Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray amaro uu ku haakinayo awoodaha ra-iisul wasaare Rooble ee wax ka bedelka hay-adaha dowladda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dalka ayaa ku jira xaalad huban la-aan siyaasadeed, waxaana sii xarga goosanaya khilaafka u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ahaayeen go-aanadii la xiriiray arrinta magacaabista wasiirka amniga iyo weliba go-aano ku saabsanaa dhanka maaliyadda. Hase ahaatee, gelinka dambe ee Khamiistii maanta warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, warqadaas waxaa lagu hakiyey awoodda wasiirka koowaad ee xukuumadda oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble, marka la eego go-aanada kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa ciwaan looga dhigay dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida ku cad baa layidhi qodobka 87aad xarfaha B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B iyo C iyo E, markuu ka weecday baa layidhi waajibkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cad khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey golaha shacabka 1dii bishii May ee sanadkan, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markii uu arkay baa layidhi madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dadka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Markii uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalid hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaare Roble uusan la tashi iyo wada shaqeyn la lahayn, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go-aano ku keli ah oo aan waafaqsaneyn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ay ka dhalatay xilgudasho la-aan. Maadaama madaxweynaha uu yahay baa layidhi astaanta midnimada qaran, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Qodobka labaad, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xilmagacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad ayaa lagu yidhi: maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha iyo amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xidhneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar ee sanadkii 2020kii iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii kasoo laabtay 27kii May ee sanadkan 2021ka, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay quseyso howlaha doorashooyinka in ay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa qodobka ugu muhiimsan waxa uu qeexayaa in madaxweynaha uu iminka hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana sidoo kale uu hakiyey go-aanada kasoo baxaya xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.